Yow, aniga muuqaalka kama duubin ee gabadha ayadaa ii soo dirtay ugu horreyn.
Aniga kaama gadaayo, laakiin waxaa la rabaa, mataqaanaa, fiiri, aniga adiga waxba kala iibsanaya. Haddaad fiidiyoyo rabtid in lagaa iibiyo, waa helaysaa. Marka aniga sidaas bay horta qorshaygu ku bilowday inaan kuu sheego in arrintan ay jirto, suuqanna uu jiro mid qiimo sare leh iyo mid qiimo jaban. Marka haddii aad leedahay aniga kuma jiri, waa arrin kale.
Oo marka hadda.
Hadday garoob tahay oo ma arkino ama hal cunug ama laba cunug dhashay oo ma arkino jirka.
Maanta waxaa si weyn u qabsaday baraha bulshada fadeexad weyn, taasi oo loo geystay gabar Soomaaliyeed, inkasta oo iyada lafteeda muxuu ahaa muuqaalo aad u xunxun ay horey u soo bandhigi jirtay, TikTok dadka ay ku maaweelin jirtay, balse hadda ka hadli mayno muuqaaladii iyada ay isticmaali jirtay. Balse waxaan doonayna inaan ka hadalna ayaa waxa uu yahay waa kuma qofka muuqaalada gabadha ka duubay. Waxa maxaa ka jira wararka qaar ee sheegayo in iyada lafteedu ay lacag ay ku qaadatay. Dad badan oo waxaa jiro baraha bulshada ku jiro, gabdhahana intay lacag u ballan qaadaan amaba qeyb ay u soo diraan, kadibna muuqaala ka duubto. Arrimahaasibaa maanta aad u soo shaacbaxday, rag badan baa la soo ogaaday oo arrimahaasi sameeyo. Marka waxaan soo qaadanaynaa dadka arrimahaasi sameeyo mid ka mid ah yaan soo qaadan doonaa, oo dad badan oo aada u badanna, weliba gabdho iyo hooyooyin ma taqaannaa hayo muuqaaladooda. Haddaba maxay tahay xeeladda inta badan uu adeegsaday ninkaas isaga ah? Ninkaasi magaciisa waxaa lagu sheegay Jibriil in la yiraahdo, Holland buu joogaa. Inta badanna wuxuu adeegsadaa Facebooka yuu ma taqaannaa adeegsadaa, gabdhaha halkaas kala soo hadlaa. Wuxuuna marka hore jacayl been been ah uu ku abuuraa, kadibna lacag lagaga daba imaanayo oo tan dhibaatada ku ah iyada yuu u soo diraa, isaga oo markii dambana ka codsanayo inay muuqaalo ay u soo dirto. Markii muuqaalada ay u soo dirto kadibna wuxuu ku xujeeyaa in lacag ay bixiso amaba dad kale uu ka iibsado oo uu yiraahdo lacag intaas iga siiya. Weliba waxyaabaha aadka loola yaabayba waxaa ka mid ah in uu gabdhaha uu u kala qeybiyey: haddaad doonto garoob intaasoo kun oo dollar wey, haddaad doonto gabar intaas wey, haddaad doonto qof caan ah intaas wey. Adiga dadkii uu kala qadqaadaa. Taasi marka waxaad garan kartaa marka inay jiraan rag badan oo baraha bulshada ku jiro ood moodeyso inay daacad ay yihiin, ood moodeyso inay kula dhasheen, ood moodeyso dad muslim ah, haddana khayaano kuu degayo, doonayana inay bulshada kugu ceebeeyaan. Marka adiga waxaad arkaysaa oo keliya muuqaalkan marka ayada aad duubayso jacayl iyo kalgacayl ninka kaa hayo iyo in yar oo ma taqaannaa aan lacagna ahayn oo kuu soo diray in aad ku iibsatay sharaftaadii. Marka gabar ka mid ah gabdhihii uu arrimahan iyaga ah uu ku sameeyey yaa waxay nala wadaagtoo noo sheegtay in ayada lafteeda ma taqaannaa uu ahaa dadkii uu ku khasbay, uu isku day in uu waxeeyo, laakiin ka aqli badisay oo tiri waxaasi kaa yeeli maayo, wax kale ii sheeg. Kadibna uu muuqaalo iyo muxuu ahaa codod intaa ma taqaannaa uu u soo diray, uuna ka duubay gabdho kale oo Soomaaliyeed. Taasi marka gabadhii argagax bay ma taqaannaa gelisay, aad bay ula yaabtay, hanjabaad badan buu u diray, laakiin dee Ilaahay baa ka badbaadiyey oo qof dee xumaan markaa u bareerayna ma taqaannaa ma ahayn. Marka laakiin qofka haddii uu xumaan uu raadinayo, haddii maanta adiga uu kaa waayo, qof uu ka helayo yuu raadsanayaa. Hadda muuqaalkan maanta baraha bulshada ku jira ee hadda gabadhan Queen Canab la leeyahay, ee maanta baraha bulshada aadka u qabsaday ee inta badan dadka aadkana looga hadlayo, yaa waxaad garan kartaa xilliga la duubay bishii shanaad buu ahaa oo sanadkan. Marka xilli aad u fog buu ma taqaannaa muuqaalkaasi yuu ahaa. Marka muuqaalkaasi gabadha marka ay duubtay, ma qofay iyada jeceshahay bay ma taqaannaa u duubtay, mise muuqaal iyada ay iska duubtay snaabkeeda caadiga ah miyuu ahaa, mise raggaas ayaga ah oo qowleysatadee ayaa ma taqaannaa helay? Waxyaabaha inta badan isweydiinta mudan wey marka oo qofka inuu isweydiiyo loo baahan yahay. Waayo qof kasta oo muuqaalkaasi arko horta ma fiicna inaad aragto, laakiin haddii aad aragtay kollaba dadka Soomaaliyeed, weliba gabdhahaad arkaysaa inay ma taqaannaa muuqaalka iyaga ah ay aad u faafinayaan, ay isku dirdirayaan. Maanta Google-ka keliya waxa haysta wuxuu yahay waa Queen Canab. Google-ka mise YouTube-ka Queen marka aad qorto, xataa boqoradda Elizabeth intaasoo sano soo joogtay gabadha ma taqaannaa kaga hormartay xagga Soomaalida. Queen markaad qorto markii waxaa soo boodayo sawiro iyo muuqaalo iyo dad maanta dhan ka hadlayo falanqeynayo yaa ma taqaannaa kuu soo boodayo.
Taasi marka waxay ku tusinaysaa marka sida bulshada ay arrimahan ay uga falcelinayaan. Marka dadkii laba qeyb bay noqdeen, dadna way inta badan arrimahan bay ma taqaannaa si khaldan uga hadlayaan oo gabadhii ma taqaannaa dhaleeceynayaan, caynayaan. Dadna ma taqaannaa waxay kasoo horjeedaan ragga inta badan cadaystay inay xumaanta ay ku sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, sida ninkaas hadda aan soo sheegnay oon ka soo sheekeynay. Isaga laftiisa ma taqaannaa ragga u sheegayo imise lacage ayaa ma taqaannaa iga siinaysaa, garoob baan kuu hayaa, islaan weyn baan kuu hayaa, gabar yar baan kuu hayaa. Dadkii xataa da ahaan way u kala qiyaasan yihiin. Marka inta badanna qofku wuxuu ku hodaa in lacag yar oo aan naf lahayn inuu u diro jacayl been ah oo isna ma taqaannaa liita inuu ku soo xerogeliyo, isaga oo doonayo in uu ka helo sidii uu ku soo xerogelin lahaa muuqaalan uu uga duuban lahaa. Kadibna uu muuqaaladii marka uu helana uu dhaho haye, aniga kuma jiri waxaas ayada aad samaysay, haddii sida aniga aan rabo aadan samaynin dee suurtagal ma ahan. Taasi marka waxay keentay marka in gabdho badan, hooyooyin badan oo sharaf lahaa, in dhici karta qaarkood inay gaajo ay u geysay markaa waxaas ay dirayeen, qaarkood aqoon la'aan inay u geysay, qaarkood jacayl ay u qabeen inay u geysay iyo wax lamide. Laakiin isaga mataqaana uu kaga faa'iideystay marka isaga fursadda ama ma taqaannaa duruufta markaasi qofkaasi uu ku sugan yahay inuu kaga faa'iideysto, uuna arrinta iyada ah uu sameeyo. Marka arrintaas marka ayada uu sameynayo isaga laftiisa wuu ogyahay marka ayada inay ay xumaan tahay, isaga laftiisa wuu ogyahay waxan, laakiin waxay u noqotay wax uu ka shaqaysto oo shaqo caadi ah u noqotay. Waayo wuxuu helay rag iyaga laftooda isaga lamide oo muuqaalada ka gadanayo oo lacag siisanayo. Dee meel ay geenayaanna kolley ma la garan karo, qof qaawan meel aad geynayso ma la garan karo. Marka fursadahaasiba isagana muxuu marka ayada haddii qofka asaga ee ka gadanaya haddii uu ku qabsan lahaa marka ayada u dhila warya maad waalan tahay, gabadhan hooyadaa weeye, walaashaa weeye, seed waxaan u samaysay, uu kula dagaalo wuu joojin lahaa. Laakiin haddii ma taqaannaa qofkii aan muxuu ahaa lagala hadlin arrintan iyada eh, wax iska weydiiyeen aysan jirin, taasi de waxay sahlaysaa marka inuu u bareero in xumaantii uu sii wado. Marka ninkaasi asaga laftiisa maanta baraha bulshada aad buu jiraa, gabdho badan buu ma taqaannaa yuu wax ka duubay, hooyooyin badan ma taqaannaa yuu jaaifeeyey. Kolley baraha bulshadana maanta asaga laftiisa qayb buu ka haystaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed inay arrimahani ay ka dhidhin doonaan. Ninkaasina sawiradiisa iyo muuqaaladiisa iyo codadka uu dadka gabdhaha uu u dirayey intaba waa idinla soo wadaagi doonaa haddii ay beydmo. Marka hadda waxaan ugu talagalnay hordhac inaad ogaataan dadka arrintan iyada ah sameeyo iyo waxa ku kalifay inay sameeyaan. Dadkii dhowr qeyb aan u qaybinay, gabdhuhu iyaga duruuf baa u geyn karta, waxaa u geyn karta aqoon darri, isagana waxaa u geynaya waxaa weye waa kibir iyo fisqi iyo faasuqnimo iyo alla kacabsi la'aan baa mataqaanaya u geynayso. Marka taasi marka waxay keentay marka in adduunkii uu fasaadkiisa qeyb in uu ka qaato isaga laftiisa. Marka idinka laftiina ogaada, ninkaasi waynu shaacin doonaa ciwaanadiisa iyo halka uu joogo, dadka cid uu ka soo jeedo, wixii dhan halkan baan idinkula wadaagi doonaa haddii ay beedmo. Marka waxaan rajeynaya idinka laftiina inaad si fiican aada uga bogateen. War kulanti wacantan maxay?
Muusugi bal.